Waxaan u wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararkii ugu xiisaha badnaa sheekooyinkiina ciyaaraha. Halkan waa Goal 24 iyo mar kale. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka Spain ayaa markaan doonaysa inay weli xoojiyaan dalabka ku aadan 21 jirka kooxda Borussia Dortmund ee Erling Haaland. Ciyaaryahankana ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa la tilmaamayaa in waqtiga kan xaadirka uu ku sii libaanayo garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City, kadib markii tababaraha kooxda kubadda cagta City, macallin Pep Guardiola, uu shaaca ka qaaday in maamulka City ay xilligaani ay soo gabagabayn doonaan dalabka ciyaaryahankaasi. Inkastoo muddo aad u fara badan ba ay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay aad u baadigoobaysay saxiixa laacibkan Erling Haaland, haddana madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaana dhankiisa sheegaya in uu ka mid yahay muhiimadda saxiixda uu doonayo inuu kusoo kordhiyo garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Waana ballanqaadkii ugu ballaarnaa uu sameeyey madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez. Arrintani ayaana markaa loo diri doonaa guddi indhendhayaasha ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid si ay markaa ugu dambeyn ay kaga soo leexiyaan Haaland wajahada kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Real Madrid ilaa iyo hadda maysan soo bandhigeen beeca rasmiga ah oo ay doonayaan inay ku garaacaan kooxda kubadda cagta City. Haddana City waxay ogashahay ku dhawaad 250 milyan in ciyaaryahankaasi ay kula soo wareegi doonaan markii dufurma suuqa iibsiga, maadaama ballanqaad xoogan loo sameeyey wakiilka ciyaaryahankaasi Mino Raiola, ka oo marka uu qaadan doono ku dhawaad 55 milyan. Xaaska u dhaxda laacibka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Erling Haaland ayaa guud ahaanba waqtiga kan xaadirka sheegtay inay sii baranayso afka Isbaanishka. Xaaskani lagu magacaabo Anna Lewandowski ayaana markaa tilmaamtay in waqtiga kan xaadirka ay aad isku taxluujinayso barashada luuqadda Isbaanishka, iyadoo markaa saygeeda aad loola xiriirinayo in uu dhaqaaqo Stadium Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Anna ayaa barteeda Instagram-ka soo dhigtay inay diyaar u tahay inay xoojiso barashada Isbaanishka, iyadoo sidoo kalena markaa sheegtay inay aad u xiiseynayso deegaan ahaan dalkaas Isbaanishka, waana midda kaliya ay aad u xiiseynayso in Robert Lewandowski uu dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana Aana ay sheegtay: "Waxaan isku diyaarin doonaa guud ahaanba inaan ka dhaqaaqno horyaalka waddankaasi Germany. Waxaan aad u xiiseynaynaa mar kale iyo bandhig kale kubadda cagta iyo seygeyga oo markaa ka dhex muuqan doono kooxaha ugu xiisaha badan kubadda cagta," waxayna kala jeedaa Barcelona. Aana qoraalka ay soo dhigtay barteeda Instagram-ka waxaa si weyn u hadlaya qaar ka mid ah majaladaha dalkaasi Isbaanishka, waxaana ay tilmaamayaanba in xilligan Robert Lewandowski uu noqon doono laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Toddobaadkii ugu dambeeyay ayaa maamulka sare kooxda kubadda cagta Barcelona waxa ay sheegeen in kulan ay la qaateen wakiilka ciyaaryahankaasi. Ugu dambeynna Lewandowski ayaa si rasmi u sheegay in uu diyaar u yahay kooxda kubadda cagta Barcelona inuu usoo dhaqaaqo, xilli kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay doonayso in ciyaaryahankani Robert Lewandowski ay ku siiyaan garoonka Allianz Arena, kadib markii Bayern laga ciribtiray tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka ligoonka waddankaasi Faransiiska ayaa dhinaca kale waxa ay tibaaxaysaaba inay u dhow yihiin saxiix ku aadan macallinkii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Zinedine Zidane. Waxaana maalmahanba soo jiitamaya hadalhayn ku aadan bedelka rasmiga ee Mauricio Pochettino uu doonaya markuu dhamaado xilli ciyaareedkan inuu ka dhaqaaqo magaalada Paris, asagoo u hanqaltaagaya ku laabashada horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Gaar ahaan Pochettino waxa uu xiiseynaya inuu noqdo macalinka dhabta ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Balse iskuday xoogan uu sameeyey agaasimaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxa uu signal xoogan uu muujiyey oo ku dhawaaqay in Zinedine Zidane uu aqbali doono hogaanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Sidoo kale Zidane wuxuu doonayaa inuu dubhabeen xoogan uu ku sameeyo qaar ka mid ah xidigaha ku sugan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, balse PSG waxay doonaysaa marka hore inay kala fariistaan Zinedine Zidane qorshaha cusub uu doonayo inuu ku maamulo doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxaana sidoo kale target xoogan Zinedine Zidane u ah ciyaartooyga waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu kusoo biirin doono Paris Saint-Germain haddii uu la wareego xilka hogaaminta kooxdaasi. Waxaana ugu horeeya, sida la shaaciyey, Casemiro oo ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhanka kale waxa ay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay tilmaamaysaaba in waqtiga kan xaadirka Zidane uu yahay dooqa koowaad ee Mauricio Pochettino, ninka kaliya ee bedeli kara waqtiga kan xaadirka.
Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dhinac kale waxay doonaysaa inay wada fadhi xooganba ay la yeeshaan ciyaaryahanka reer Brazil ee Philippe Coutinho. Laacibkan amaahda kula jooga kooxda kubadda cagta Aston Villa ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska, Philippe Coutinho ayaa horey u cadeeyey in uusan dib ugu laaban doonin Stadia Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona, kadib waqti wacan uu siiyey Steven Gerrard oo hogaaminaya kooxdaasi. Warbaahinada qaarkood waxa ay tibaaxayaanba in Philippe Coutinho uusan ka mid ahayn qorshaha macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi. Sidaas darteed Barcelona maamulkooda waxa ay ku howlan yihiin iskuday ku aadan in laga dhaadhiciyo Coutinho in markaa wada fadhi kale ay yeeshaan si mustaqbalkiisa looga hadlo. Xidigani Coutinho ayaa yiri: "Hadda waxaan ku raaxaysanayaa waqti wacan aad u wanaagsan kooxda kubadda cagta Aston Villa, mana jirto meel aan kaga dhaqaaqi doono kooxdani. Waxaan doonayaaba inaan la sii joogo kooxda kubadda cagta Aston Villa." Laakiin wararka qaar ayaa tilmaamaya in kooxda kubadda cagta Aston Villa dhankeeda ayna ay diyaar u tahay inay bixiso lacagaha la doonayo in guud ahaanba lagu xoreeyo heshiiska ciyaaryahankaasi Philippe Coutinho. Laacibkani ayaa tan iyo xilliguu ka dhaqaaqay kooxda Barcelona wuxuu noqday hormuudka kooxda kubadda cagta Aston Villa ee amaahda marka uu kula joogo. Waryaanka kooxda kubadda cagta ee Napoli Victor Osimhen ayaa guud ahaanba ka biidiida dalabka dhawaan ka soo gaaray kooxda kubadda cagta Arsenal. Sheeko aad u xiiso badan ayaa idinkaga haya laacibkani. Waxa uu leeyahay Osimhen: "Waxaan baa guud ahaan baan diidanahay oo aan ka jeesanayaa dalabka kooxda kubadda cagta Arsenal, maxaa yeelay ma doonayaba inaan u dhaqaaqo Stadia Emirates kooxdaasi," kadib markii kooxda kubadda cagta Arsenal ay shaaca ka qaaday inay marka laacibkaasi uu noqon doono bedelka Alessandro Lacazette, kaasi oo la filayo inuu isaga dhaqaaqi doono garoonka Emirates. Laacibkani reer Afrika ee Victor Osimhen ayaa yidhi: "Anigu hadda waxaan ahay hogaamiye dhab ee kooxda kubadda cagta Napoli. Waxaan haystaa dalabyo kala duwan ee ka dhisan kooxaha reer Yurub, laakiin anigu ma xiiseynayo inaan xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta Arsenal ee caanka ay ku tahay." Tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Mikel Arteta ayaa toddobaadkaynu kasoo gudubnay waxa uu tibaaxay in ciyaaryahankaasi Victor Osimhen saxiixiisa ay ku guuleysan karto kooxda kubadda cagta ee Gunnerska. Osimhen ayaa dadaal xoogan u muujinaya kooxda kubadda cagta ee Napoli ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. 16 gool ayuu u suurtageliyay, shan kalena waa uu ka caawiyey 26 kulan oo markaa tartamada oo dhan kasoo dhex muuqda xilli ciyaareedkani. Taasi ayaana si weyn u soo jiidatay tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin Victor Osimhen marna ma aqbali doono, ayuu leeyahay, dalab walba ee ku aadan kooxda kubadda cagta Arsenal, oo waayo maba xiiseynayo, mana ka mid ah kooxaha kubadda cagta aan aad ku jeclaa, ayaa laga soo xigtay Victor Osimhen. Qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku kala aragti duwan arrimaha hogaanka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ku aadan Ten Hag, oo markaa la sheegayo inuu noqon doono macalinka rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Qaarkood waxay tilmaamayaanba inay aad u xiiseynayaan soona dhaweynayaan arrimaha ku aadan in Erik ten Hag uu markaa uu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United sanadaha soo socda, ayadoo wararka qaarkoodba ay tilmaamayaanba ninkani 52 sano jirka inuu noqon doono macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United. Toddobaadka soo socda ayaana la rajeynayaaba in Manchester United ay ku dhawaaqi doonto. Manchester United ayaa soo bandhigi doonta heshiis markaa socon doona tan iyo sanadka 2026-ka inuu noqon doono macalinka hogaamin doona kooxda Manchester United Erik ten Hag. Taasi ayaana markaa keenaysa in afartaas sano ay Manchester doonaysa heshiis aan inay la gaarto macalinka kooxda kubadda cagta Ajax. Qaarkoodna waxaa sidoo kale ay tilmaamayaanba inuusan ku wanaagsaneyn inuu hogaanka kooxda kubadda cagta Manchester United ah uu markaa uu qabto Erik ten Hag, ayagoo taageero buuxa markaa siinaya tababaraha hogaaminaya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Mauricio Pochettino. Haddaba Manchester waxay kalsooni buuxa ku qabtaa inay u aragto lambarka koowaad hogaanka kooxdaasi. Erik ten Hag ayaa laga dooran doonaa sida Luis Enrique, macalinka Spain hogaaminaya, iyo Mauricio Pochettino iyo dhowr macalin kale oo markaa bartilmaameed u ahaa Manchester United waayihii ugu dambeeyay. Bas hadda waxaa shaabada la saaraya in Erik ten Hag uu noqon doono tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, sida wararka qaarba ay tilmaamayaan. Laakiin ciyaartoyda ayaa ku kala aragti duwan, qaarna waa ay taageersan yihiin, qaarna waa ay kasoo horjeesteen oo waxa ay danaynayaan in Pochettino uu noqdo macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dhinaca kale sheegtay inaysan weli ka harin dalabka ku aadan Lautaro Martinez ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Kooxdan ka dhisan horyaalka liigaha dalkaas Isbaanishka ayaana muddooyinkii ugu dambeeyayba aad u baadigoobaysa dalabka ciyaaryahankan u dhasha dalkaasi Argentina Lautaro Martinez. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Xavi Hernandez ayaana muddooyinkii dambe waxa uu tibaaxayay in isbedelo xoogan uu sameyn doono, qaybta weerarkan uu aad u adkeyn doono. Dhowr waryahan ayuu dalbaday kadib markii ay ku guuldareyseen dalabkoodii ugu dambeeyay ee Erling Haaland ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Waxaana hadda la leeyahay xiddigani Lautaro Martinez ayaa suurtagal ah, maadaama Inter Milan ay ogolaanayso in guud ahaanba iska fasaxaan markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Fursad xoogan ayuu ka heli karaa ciyaaryahankani Lautaro Martinez. Ogow, Martinez ayaa muddo aad u fara badan ba Barcelona aad u xiiseynaysay, sidoo kalena inta uu hogaanka Barcelona u hayay Lionel Messi ayaana markaa la qorsheynaya laacibkani Lautaro Martinez in loo ambabixiyo Stadio Nou Camp.
Balse weli maysan ka harin qorshaha kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku doonayso xiddigan Lautaro Martinez, waxaana hadda muuqan karta in Barcelona ay noqon karto kooxda kaliya ee kusoo hari karta saxiixa laacibkaasi Martinez, maadaama uu diiday labadii dalab ee ugu dambeysay ee Manchester United iyo City, oo labada kooxood aadka ugu xifaaltamaya horyaalka wadankaas Ingiriiska ee Premier League. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Juventus ee Paulo Dybala ayaa guud ahaanba lagula talinaya haddii uu isaga dhaqaaqo kooxda Juventus inuusan kusii nagaadi doonin horyaalka dalka Talyaaniga, uu marka uu soo dhaweeyo dalabyada kale ku aadan horyaalka wadankaas Ingiriiska. Ninkan u dhashay dalkaasi Argentina ee Paulo Dybala ayaa dhinaca kale la tilmaamayaaba inuu soo dhaweeyo dalab walba ee kasoo gaaraya kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska, sida Newcastle United, Arsenal, Tottenham, Everton, oo dhammaan aad markaa u xiiseynaya dalabka laacibkaasi. Ciyaaraankani ayaa muddo aad u fara badan ba aad u haminayay in heshiis kordhin marka uu sameeyo kooxdiisa, laakiin waa lagu guuldareystay kadib markii ay maamulka kooxda kubadda cagta Juventus ay sheegeen inaysan ka bixi karin shuruudaha laacibkani uu wato in kooxda markaa uu kula sii joogo. Taasi ayaana keentay in waqtiga kana xaadirka ay iska fasaxi doonto kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaana toddobaadkii ugu dambeeyay aad loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Inter Milan, oo loo malaysan karaba in Inter ay ciyaaraankaasi ku sii hayn karto horyaalka dalka Talyaaniga haddii uu kasoo ambabaxo albaabka hore kooxda kubadda cagta Juventus in markaa uu soo dhaqaaqo kooxda Inter Milan. Balse qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka dalka Argentina ayaa kula talinaya in Paulo Dybala uu dhaqaaqo tartan kale ka baxsan horyaalka sarada wadankaasi Talyaaniga. Gaar ahaan hadda waxaa la leeyahay Dybala wuxuu xiriiro dhow uu la sameynaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska, sida Arsenal, Newcastle iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Eden Hazard ayaa dhinaca kale waxa uu mar walba uu ku celcelinaya inuu aad ugu qanacsan yahay inuu kusii sugnaado garoonka Santiago Bernabeu, laakiin arrintani waa ay ka biidiidan yihiin madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Real. Laacibkan u dhashay dalkaasi Belgium ayaa lagu wargeliyay inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Real markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. 31 jirkani ayaa aad ugu fashilmay mustaqbalka kooxdaasi. Haddana waxaa lasoo warinayaaba in ay jiraan dhowr kooxood oo aad loola xiriirinaya laacibkani oo xiiseynaya saxiixiisa haddii uu isaga soo dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laacibkan ayaa tan iyo sanadii 2019 markii uu soo dhaqaaqayo garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxay Real marka ay kula soo wareegtay adduun dhan 103 milyan oo lacagta baanka ah. Balse hadda ciyaaraankaasi ayaa markaa deris la noqday dhaawacyo kala duwan, sidaas darteeda waxaa laga saaray guud ahaanba qorshaha tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Carlo Ancelotti. Waxaana lala xiriirinayaa kooxaha kubadda cagta sida Borussia Dortmund, AC Milan, Arsenal, Tottenham Hotspur iyo dhowr kooxood kale isla kooxaha Premier League ka dhisan. Balse shakhsiyan baa ciyaaraankani ayaana markaa la tilmaamayaaba in uu aad u xiiseynayo inuu kusii sugnaado kooxda kubadda cagta Real Madrid si uu xifradiisa kubadda cagta mar kale uu usoo muujiyo, laakiin fursadaasi waxaa siin kara tababaraha kooxda Real Madrid ee Carlo Ancelotti. Qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ah ayaa guud ahaanba dhalisan qaab ciyaareedka laacibka Harry Maguire. Difaaca kooxda kubadda cagta Manchester United Maguire ayaa inta badan ku fishilan kulamada xiisaha badan ee Manchester United marka ay kasoo muuqato horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Maguire kalama saari karo xidiga la jira iyo kan kasoo horjeeda, labadaba waa isugu mid markuu garoonka ku jiro, ayadoo taasi loo soo qaadanayo tusaale ahaan kulankii ugu dambeeyey oo ay Manchester United natiijada weyn ay ka gaareen kooxda Norwich City. Rajo walba Harry Maguire ayaa dhibaato culus waxa uu gaarsiiyey wiilka reer Faransa ee Paul Pogba oo aad u carooday kadib markii ay gaartay lugtiisa laacibkani Harry Maguire. Maguire ayaa sidoo kale waxaa ka cabanaya qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxa ay leeyihiin Maguire marka uu garoonka ku jiro ma yaqaano cidda la jirta, mana fiiriya, aragti dheerna ma lahan. Taasi ayaa keenaysa inuu marka isku daro midka cadowga ah iyo midka markaa la jira. Sidaas darteeda Maguire aad ayaa loo dhaliilsan yahay qaab ciyaareedkiisa, waxaana la leeyahay uma baqalmaba laacibkani Manchester United inuu xirto maaliyadeeda. Sidaas darteeda Maguire ayaa markaa lagu soo daray diiwaanka qaar ka mid ah xidigaha isaga dhaqaaqi doona Stadia Old Trafford markuu dhammaado xilli ciyaareedkani. Ugu dambeyntiina laacibka kooxda kubadda cagta Chelsea Romelu Lukaku ayaa guud ahaanba waxa uu ku dhawaaqay inuu guud ahaanba isaga dhaqaaqi doono kooxdaasi. Laacibkan u dhashay dalkaasi Belgium Romelu Lukaku ayaa aad loola xiriirinaya sida Inter Milan iyo Paris Saint-Germain. Lukaku waxa uu sheegay inuusan ku sii sugnaan doonin kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkeeda kadib markii laacibka uu si rasmi ah u sheegay inuusan wada shaqayn dhexmari karin asaga iyo tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ciyaaryahankani ku dhawaad 97 milyan oo lacagta banka kula soo wareegtay. Laacibkani Lukaku ayaa loo arki karay inuu yahay ninka kaliya ee markaa natiijooyin kala duwan gaarsiin kara kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama uu ahaa ninka u suurtageliyay in Inter Milan markaa ku guuleysato horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Haddaba waxaa la leeyahay laacibkani Romelu Lukaku ayaa markaa si weyn u soo jiidanaya dareenka kooxdiisa hore Inter Milan ama inuu u dhaqaaqo kooxda ka dhisan magaalada Paris ee PSG.
28 jirkan weerarka ku wanaagsan ee Romelu Lukaku waxa uu leeyahay: "Fursadii aan ka doonayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay ii muuqanaysa inaan ka heli karin xilli ciyaareedka soo socda. Saas darteeda waxaan ku wargeliyey maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea inay iskaga fasaxaan," ayaa laga soo xigtay xiddigan ee Romelu Lukaku, kaasi oo markaa loo maleynaya inay kooxda kubadda cagta Chelsea gacantooda ay ka bixin doonaan markuu dhamaado xilli ciyaareedkani.